Wariyaha Xaq Dhowr markaan maqlo waxaa igu soo dhaco wariyo la dilay ama la xiray.
Gaar ahaan suxufiyiinteennana heestaasi dareen gooniya oo qiiro ayay noo lahayd aad iyo aad. Xaqiiqdii markii la yidhahdo waa nacbeen inaan maqalno, maadaama markii heestaasi idaacadaha dhan la saaro ay ku soo xigtay weriye hebel oo ka shaqaynaya idaacaddaas ayaa la dilay.
Waa hees ay wada garanayaan bulshada Soomaaliyeed marka ay maqlaan, waana hees dhiilo xambaarsan. Kolka dhagaha dadka ay soo gaarto durbaba ay is leeyihiin ma weriyaa la xiray, ma weriyaa la dilay iyo wixii la mid ah.
Adduunyada warkiyo wacaalka hagee waagii baryaba warsidaakee.
Waxay soo baxday xilliyadii gumaadka ay ku bilaabeen kooxaha khawaariijta wariyaasha Soomaaliyeed si ay u aamusiyaan oo aysan u soo bandhigin waxyeelada ay u geystaan shacabka. Waxay xambaarsan tahay dareen gooniya oo bulshada iyo Caashakiin oo qaaday heeskan marka ay maqlaan waxay dareemaan laxaw gooniya.
Waxaan la yaabay anigii markaan soo noqday aan maalin maalmaha ka mid a heeskii oo daaran oo laleeyahay guriga Allah maxaa la yidhaahdaa, yaa la dilay, wariyahee dhintay, yaa la dhaawacay. Aniga xitaa la yaab ay igu noqotay, inkastoo markii dambe aan la qabsaday laftirkeyga oo aan bilaabay yaa dhintay, wariyahee la dilay maanta.
Heestan oo uu miraheeda sameeyey Abwaan Salaad Cabdulle iyo fanaanad Caashakiin oo qaaday heesta Wariyaha Xaqdhowr ayay ugu hiiliyeen wariyaasha Soomaaliyeed ee daruufaha adag ee dalka ku shaqaynayay. Waxaan weydiiyey sida uu ahaa xaalka wariyaasha xilligaasi iyo sababta ka dambeysay in la sameeyo.
Horta heeska Wariyaha Xaqdhowr waa hees runtii awoodo badan xambaarsan. Heeskaasi iyadoo la socdaa la sameeyo oo waddo lagu jiro. Aniga gurigan joogay, idaacadan furay, idaacadda anoo dhegaysanayo oo la leeyahay saddex wariye oo runtii oo aan asxaab ahayn, haddana kolley meeshay joogaan oo ku salaamayaa, oo maxkamad markaas warshada caanaha ku taalay lagu xiray oo weliba gabadha xoogaa la dhibaateeyey. Horta taasaa kaliftay heeskan in la sameeyo. Markaan dhegaystay aniga kolley miraha ma sameeya, abwaankan wacay. Waxaan ku yidhi, abwaan, dhibkaasaa jiro, bal wax ka samee. Wuxuu yidhi, gaarigaan saaranahay. Beejka u horreeyey kii labaadba waa sameeyey oo dhaa gaarigan ka dhex dhegaysanaya. Heeskaas noocaas ku imaaday waay. Heeskaasi marka waxay ahayd 2005-tii, adi afartii dhammaadkeeda 2005-tii ayay ahayd heeskaasi uu soo baxay.
Cabdulaahi Galmudug waxa uu ka mid yahay dhalinyarada reer Muqdisho. Muxuu dareemaa qudhiisa kolka uu maqlo heesta Wariyaha Xaqdhowr?
Heesta Wariyaha Xaq Dhowr markaan maqlo waxaa igu soo dhaco wariyo la dilay ama la xiray ama muxuu ahaa loo geystay jirdil.
Agaasimaha telefishinka Somali Cable, Cabdifataax Macal Nuur Qays, oo ka mid ahaa wariyaashii xilligaasi adag shaqaynayay, ayaan weydiiyey farqiga u dhexeeya xilligii la qaaday heeskan iyo maanta xaaladda ammaan ee wariyaashu ku shaqeeyaan.
Xilligan hadda la joogo iyo heestaasi dabcan waxaad moodaa in farqi weyn uu u dhexeeyo. Xilligaasi 2006-dii dalka waxaa ka jiray dhibaatooyin badanaa ka jiray. Waxaa joogay Al-Shabaab, oo waxaa joogay sidoo kale midowda maxaakiimta joogay oo gacanta ku hayay. Sidoo kale waxaa joogay hogaami kooxayaasha ayaa joogay. Saxafiyiinta marka dad kala duwan oo dabcan ayaa dhibaateyn jiray oo dhibaato ka soo gaari jirtay. Maanta waxaad moodaa xoogaa in ay sidii hore ay ka wanaagsan tahay oo ay xoogaa soo yaraatay dhibaatada suxufiyiinta loo geysan jiray. Mar walba oo hadda sucaday markay mararka qaar dhibaato la gaarsiiyo suxufiyiinta, heesta naftirkeeda mararka qaar waa la maqlaa oo waa la saaraa, laakiin sidii waagii hore ay ahaan jirtay 10 sano ka hor, sidii heestaasi loo maqli jiray oo dadku ay idaacadaha ugu maqli jireen ama warbaahinta ay uga daawan jireen, maanta ma jirto.
Adduunyada warkii wacalka hagee waagii baryaba warsinaakee wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu hawdhimi waxbana wariyaasade gudan waajibku u waday bulshada.
Wariyaasha Soomaaliyeed waxa ay ku soo shaqeeyeen xaalad ammaan oo aad u adag, balse midaasi maanta waa ay ka duwan tahay oo waxay ku shaqeeyaan jawi ka nabdoon xaaladihii ay ku soo shaqeeyeen.